Wacan daawadayaal, waa 19-ka bisha sideedaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Isutagga Imaaraadka Carabta oo goordhoweed ku dhawaaqay in uu xiriirkii ganacsi iyo midkii dhaqaalaba u jaray dowladda Iiraan, kadib markii uu ku eedeeyey in galabta ay ku soo weerartay laba gantaal oo balaastig ah. Haddaba weerarka uu ku eedeynayo Imaaraadka in ay Iiraan geysatay ama ay ku soo qaaday, maxaa ka jira? Diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo mar kale weerar ku qaaday saldhiggii ay ka duqeeyeen gudaha dalka Suuriya ee la sheegay in Turkiga howlgal uu halkaa ka waday, iyo safiirka Turkiga Tom Barrack oo kashifay in ay Turkidu weerar ku qaadi lahaayeen Israa'iil, balse hal sabab darteeda ay uga istaageen. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan oo si dadban ugu hanjabay dowladaha Carabta, waxaana uu sheegay in aysan Maraykanku ka difaaci karin awoodda Iiraan, xilli uu ku dhawaaqay in loo baahan yahay wada shaqayn dhex marta Iiraan iyo dowladaha Carabta. Qodobadaas ayaan muuqaalka ku faaqidi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aana ku bilowno, goor dhoweyd wasiirka difaaca ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay hadal la yaab leh, kaas oo uu si toosa ugu sheegayo in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay joojisay ilaa iyo amar dambe wada shaqayntii dhinaca markaasi ganacsiga, weliba wax iskala bedelashada ama sarifka lacagaha oo la sheego Iiraan iyo Imaaraadku inay ka dhexeyn jireen, iyo xiriir kasta oo totally-ba kala dhexeeya dowladda Iiraan ilaa iyo amar dambe. Waxaa kaloo uu markaasi sheegay labadii gantaal ee balastiga ahaa ee markaasi Iiraan ay ku soo weerartay gudaha Isutagga Imaaraadka Carabta in ay ahayd mid aan si ku talagal ah dhanka Imaaraadka loogu soo ridin, balse Iiraan ay doonaysay in ay weerarkaasi ku garaacdo maraakiib isku dayay in ay marinbiyoodka Hormus xoog ay ku maraan. Saas la ajligeed gantaalahaasi ay ku soo qaldameen Isutagga Imaaraadka Carabta. Galabta ayay ahayd markii Imaaraadku ay sheegeen in laba gantaal oo dhanka Iiraan ka yimi ay markaasi dhanka Imaaraadka soo aadeen. Nidaam difaaceedyada siiriga digniinta ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana la shiday, waxaana ugu dambeyn arrintu ay noqotay gantaaluhu in aysan dhanka Imaaraadka u soo soconine, gantaalihii markaasi ay marinbiyoodka Hormus weerare ay ka geysanayeen. Bilowgii hore ee gantaalahan lagu soo weeraray Imaaraadka waxaa lagu eedeeyey Xuutiga dalka Yemen. Hase haatee Xuutigu iyaguna waa ay beeniyeen, waxaana ay sheegeen in aysan weerar gantaalaha Imaaraadka ku qaadeen, laakiinse ay weerar gantaala ah ku qaadeen fariisimo Sacuudiga uu ku lahaa gudaha dalka Yemen. Xaaladda ayaa hadda cakiran. Imaaraadkana waxa uu sheegay ilaa amar dambe in gebi ahaanba la joojiyey xiriiradii ay markaasi dowladda Iiraan ay la lahayd. Dhowaan ayay sidoo kale markii Iiraan ay la wareegtay markab ganacsi oo shidaal waday, kaas oo laga lahaa Isutagga Imaaraadka Carabta kuna socday calanka dowladda waddanka Indiya. Hase ahaatee markii la kashifay, ugu dambeyn ay dowladda Iiraan ay la wareegtay. Hore waxaa loo baahinayey in uu soo hagaagayo xiriirka ka dhexeeya Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda Iiraan, waxaana marar badan si hoose ee warbaahinta Yahuudda iyo kuwa Maraykanku ay u baareen diyaarado boqortooyada Imaaraadku ay leedahay oo si toosa uga degayay gudaha caasimadda Tehraan ee dalka Iiraan. Waxaana aad la isku weydiinayey waa maxay xiriirka hoose ee ka dhex bilowday Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Balse labada dal waa laba dal oo dhaqaale ahaan aad isugu baahan. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa la ogaaday sidoo kale in Imaaraadku ay soo dhex marsadaan dhammaan qalabyada diyaaradaha droniska iyo gantaalaha balastiga lagu rakibo. Waxaa sidoo kale jirta dhaqaalaha, weliba lacagaha dowladda Iiraan iyo sarifyadeeda in markaasi suuqyada Dubay lagu kala sarrifo. Iiraan kama maaranto Imaaraadka, Imaaraadkuna Iiraan kama maarmo. Hase ahaatee colaadda Maraykanka uu ka huriyey dhexda waxa ay sababtay in dowladaha Carabta iyo Iiraan markaasi ay sii kala fogaadaan.
Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii ra'iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi uu meel fagaaro ah ka qirtay in ay markaasi isaga iyo Netanyahu ku ballameen in colaad la abuuro ka dhexaysa Iiraan iyo sidoo kale wadamada Carabta. Waxaana uu sheegay in colaaddii sidii la rabay markaasi aysan noqon oo dhibaato xoog leh ay u geysatay dowladihii markaasi alifay Israa'iil iyo sidoo kale Indiya. Waxaana samaysmay heshiiska Maka oo ay ku midoobeen dowladaha Bakistan, Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga. Haddaba isku soo wada duuba, Iiraan oo weli marinbiyoodka Hormus uu u xiran yahay, Imaaraad oo marila halkaas aadna muhiim ugu ah, ayaa hadda ugu dambeyn waxa uu ku dhawaaqayaa in markaasi uu u jaray xiriirkii, ama ganacsi ha noqdo ama wax isdhaafsi ha noqdaan, sarifyada lacagaha ha noqdaan, wix allaala wixii markaasi inagala dhexeeya dowladda Iiraan ayay Imaaraadku sheegeen ilaa iyo amar dambe inay hakad markaasi ku jiraan. Waana sababta oo ah galabta labadii gantaal ee Imaaraadka lagu duqeeyey ayaana sabab u noqotay. Marka waxba layskuguma naxariisanayo, xaaladuna aad bay u adag tahay. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijkan aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa Israa'iil diyaaradaheeda dagaalka ayaa goordhoweyd waxa ay galeen hawada galbeedka Suuriya ee Darac. Halkaas ayayna markaasi ka sii baxeen, waxaana ay u dhaqaaqeen dhanka waqooyi bari. Markii ay sidaasi dhanka waqooyi bari u gaareenna, waxa ay uga sii gudbeen ayaa la yidhi dhanka hawada dalka Ciraaq. Ilaa hadda lama oga diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil sababta ay Ciraaq markaasi u gaareen, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in halkan ay markaasi ka dhici karto, maadaama la yidhi Israa'iil waxay halkaa ka dhex samaysatay dhulka saxara ah saldhig ay markaasi kaga weerarto Iiraan. Lama oga marka diyaaradahaas dagaalka inay saldhiggaasi ay u socdeen oo Ciraaq ugu yaala, laakiin waxaa la sheegay diyaaradihii dagaalka ee Israa'iil ee galay hawada dalka Suuriya in ay ku degteen hawada, inay galeen yacni hawada dalka Ciraaq, ayna ka soo laaban ilaa iyo waqti xaadirkan. Dhinaca kale waxaa jirta Tom Barrack, safiirka Maraykanka ee u fadhiya dalka Turkiga, ayaa goordhoweed warbixin la yaab leh kashifay weerarkii saaka ay Israa'iil ku qaadeen saldhigga Alduhur ee ku yaala magaalada Idlib ee waqooyiga Suuriya. Waxaa markaasi uu sheegay in Turkidu ay markii hore wax digniin ah ka bixinin diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ee weerarka ku soo ahaa waqooyiga Suuriya, laakiinse waxa ay Turkidu la socdeen dhaqdhaqaaqa diyaaradaha, wayna ogaayeen, laakiin wax digniina kama bixinin inay weerar geysanayaan, inay yacni wax digniin ah oo haba yaraatay ay ka bixiyeen ma jirto. Tom Barrack marka laakiin wuxuu leeyahay ciidanka Turkiga ee xuduudka Turkiga iyo Suuriya way ogaayeen diyaaradaha xilliga ay soo galeen hawada Suuriya meesha ay ku soo socdaan, laakiin waxay heegan buuxa ku jireen markii ay diyaaradahaas isku dayaan in hawada dalka Turkiga ay soo galaan. Arrinta kale waxaa la sheegay in Turkidu ay isdiyaariyeen, sida Tom Barrack uu sheegayo, haddii ay dhacdo in ay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil hawada Turkiga ay soo galaan, waxaa dhici lahayd in ay Turkidu jawaab adag ay ka bixiyaan oo Israa'iil ay weeraraan. Israa'iilna ma aha, ayuu yidhi, sida ay Turkiga u malaynayso, sida Iiraan oo kale ma aha. Turkiga asagu awooddiisu cir iyo bad iyo dhul intaba markaasi awood ayuu ku leeyahay. Marka Turkidu weerar ayay isku diyaariyeenba haddii dhulkooda lasoo weerari lahaa, laakiin maadaama ay ogaadeen in ay Israa'iil dhulkooda soo weerareen, way ka gaabsadeen, digniin maysa ka bixinin. Waxaa kaloo jirta saldhigga la weeraray, Tom Barrack waxa uu sheegay in laga baaqsan karay oo Israa'iil ay markaasi colaadda si aysan u horinin ay markaa ka baaqsan kartay. Turkidu sidoo kale waxay ku eedeeyeen weerarka Alduhur in uu ahaa mid Israa'iil ay ku banaysanayso marmarsiyo ay ku marmarsiyoonaysa Turkiga ayaa halkaasi saldhig military ka samaysanaya. Israa'iil waxay sheegtay marnaba inaysan ogoleyn saldhig military in uu Turkigu halkaa ka samaysto, waxayna ku hanjabtay haddii taa ay dhacdo inay weeraro qaadi doonto. Tom Barrack ayaa hadda marka wuxuu leeyahay xaaladan ay Israa'iil ku raadinayso Turkiga ee Suuriya inay dhisanto awooddeeda military ay rabin Turkiga ay saasanka uga marmarayso, waxa uu sheegay inay sababi doonto qalad uu markaasi geli doono ra'iisul wasaare Israa'iil Netanyahu oo ah Turkiga inuusan sida Iiraan ahayn. Wuxuuna intaa ku daray in Turkida hadda wixii ka dambeeyay ay u dhaqaaqi doonaan in si toosa fariisimayaal iyo saldhigyaba ay ugu yeeshaan gudaha dalka Suuriya. Arrintaas.
Waxay samayn karaan waqti xaadirkan, way awoodaan Turkida, laakiin Turkiga keliya wuu caawiyaa Suuriya ee asagu saldhig meesha kama samaysanin. Turkiga sidoo kale ciidankiisu wuxuu sheegay inaysan ku sugnayn waqti xaadirka weerarka uu dhacayay saldhiggaasi, ayna jirin sheegashada Israa'iil inaysan waxba ka jirin. Maraykanka ayaa dhinaca kale la ogaaday inuu u ogolaaday weerarka Israa'iil ay ku qaaday meesha saldhigga ah, maadaama marar hore uu u diiday in ay weerarto, ugu dambeyn way weerartay. Xaalka marka halkaa weerarka ku kalifana waxaa lagu sheegay diyaarado laba ah oo Zu 22 oo Ruushka uu farsameeyo oo duug ah oo dib ay u dayactireen Suuryaanku, ayna markaasi kiciyeen in Israa'iil ay dareemayso khatar ah ciidankii cirka ee Suuriya in ay soo laabteen. Saas ajligeed, si gebi ahaanba khatarta meesha looga saaro, Israa'iil waxay doonaysaa diyaaradahaas in la burburiyo. Haddaba ma ku guuleysatay? Ma ku fashilantay? Diyaaradii ma burburisay? Miyayse burburin? Waa sheeko markaasi weli ilaa hadda warbaahintu aysan si fiican u baahinin. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkan kusoo qaadan doono waxay noqonaysaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan, Cabaas Caraaqji. Waraysi uu bixiyey ayuu qaab kale oo farsamaysan wuxuu dignin ugu diray dowladaha Carabta, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay wada shaqayn si markaasi Iiraan iyo Carabtu amnigooda ay u wada ilaashadaan. Laakiin wuxuu sheegay in Maraykanka ama dal kale oo la weydiisto kaalmo amni in aysan marnaba amni u keenaynin dowladaha Carabta. Wuxuuna sheegay, tusaale ahaan isagoo usoo qaadanaya dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka dhex maray, marnaba dagaalkaasi ma uusan muujinin in Maraykanka uu ku filan yahay in uu difaaco dowladaha Carabta iyo hantida isaga ka taala dhulka dowladaha Carabta. Inkastoo saldhigyo dhaqaalo badan ku baxay uu ka sameeyey, isagoo qudhiisa uu awoodi waayey in uu difaacdo asaga ka waxyaalihii hantidii ka taalay gudaha dalalka Carabta. Asaga ayaa difaacan waay, iska dhaaf dalkii uu joogo inuu difaacay. Marka wuxuu sheegay amni haddii ay doonayaan dowladaha Carabtu inay samaystaan oo ay ayagu markaasi amnigooda ilaashadaan oo ama markaasi ay rabaan inay amni fiican ay helaan iyo difaac fiican oo adagoo hadhow u dagaalami kara, waxaa loo baahan yahay wada shaqayn dhex marta dowladda Iiraan iyo sidoo kale dowladaha Carabta. Gacanka Persian Gulfna dowladaha markaasi ku hareeraysan sida Qatar, Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn waxay u baahan yihiin inay Iiraan la shaqeeyaan, amniga layskala shaqeeyo si wada jira oo walaalnimo, maadaama dowladaha Islaam ay yihiin, markaa gacmaha isqabsadaan, Maraykankana meesha laga saaro. Marka waxaan awoodi karnaa, buu leeyahay, in amnigeena aan difaacano oo wax walba aan sameyno. Laakiin Maraykan muxuu kuu difaacayaa? Annaga ayaa markaasi feednay, buu yiri, waana ku faraxsannahay in Iiraan dowladaha Carabtu ay tustay, buu yiri, in aysan iyagu ku filneen oo aysan Maraykanku awood u lahayn in amnigooda marka uu ilaaliyo. Marka Cabaas Araaq si dadban ayuu fariin ugu diray dowladaha Carabta, wuxuuna leeyahay Iiraan wada shaqayn la samaysta, Iiraan amnigiina iyo maaragtay arrimihiina way idinka caawin kartaa, idinkuna waad caawin kartiin Iiraan. Arrintan waxaa aad runtii u kashifay Narendra Modi, ra'iisul wasaaraha Indiya, kaasoo meel fagaara isagoo ka hadlaya sheegay in Netanyahu uu u sheegay qorshe inuu u degay Iiraan iyo Carabta, wuxuuna doonayaa inuu ayaga isku diro. Dagaalka dhanba la bilaabay waxaa la rabay Carabta iyo Iiraaniyiinta in markaa laysku diro, laakiin dagaalkii ayaa wuxuu dhalay in ay raadsadaan dowladaha Qatar, Sacuudiga, dowladda Islaam oo nuclear haysa sida Bakistan iyo sidoo kale Turkiga, kaasoo Indiya cabsi xoog leh hadda ay ku hayso heshiiska Maka ee dowladahaasi ay gaareen. Muuqaalka like saar si meel dheer uu gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanid.